Caadilow Allah, cid kastoo ineceb iga caabiyo ciidhibtayda sugay.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad, mahad waxay u dhan tahay Eebbahay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaynu maanta caawa casho sharaftan isugu nimaadno guri guryihiisa ka mid ah ama hodheelka Mega Palace. Guul la gaadhay. Marka waxaanu isweydiinay, waxaan nidhi, war guushaa maxaa inagaga habboon? Inagu Nairobi ma gaari karnee, inaynu Ilaahay u mahadnaqno, inaynu xukuumadda hambalyeyno, in dadkii inoo shaqeeyey aynu hambalyeyno, gaar ahaan jaaliyadda ku nool Nairobi ee degan halkaa, ha noqdaan kuwo xukuumadda ku jira, ha noqdaan kuwo shacaba, ha noqdaan kuwo ganacsataa. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mawduucuna waa mawduuca mahadnaqa ah iyo hambalyada la hambalyeynayo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo tiimkiisa weeye iyo shacabka Somaliland. Waa intaa un. Mawduuc kale oo halka aynu isugu nimo oo asxaabteeda iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ma jiro. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa isagana barasaab kusimaha barasaabka ahna barasaab xigeenka oo aan u sheegnay inaanu dee halkan isugu imanayno, yiri waa idinkala qaybgelaya. Waxaa kaloo isagana noo yimid aan aada ugu mahad celinaya barasaab ku-xigeenka Gabiley oo isagana fikirkaa ku qanacsan. Kuwa inaga dambeeyo oo iyaguna ku farxay wixii la gaadhayna way jiri doonaan, oo kuwa xaflado inaga waaweyn oo inaga jeeb weyn oo inaga dhaqaalo badan samayn doona, laakiin inteennu waa waxaanu sheeganaynaa uun inaynu horta bilownay farxadda aanu la qaybsanayno hoggaanka qaaliga ah ee madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan haysan kari waayey oo fikirka aan raggaan uma soo bandhigaya iga aada iyo aad aan u jirarcooday oon xusayaa Xildhibaan Aadan oo laga doonto deegaanka Mandheera. Xildhibaan Aadan dhiiggiisa iyo awooddiisa iyo qiimihiisa iyo gilgilyadiisa iyo siduu u dadaalayay waxaa ka mid ahaa aynu xusaynaa oo aan doonaya inaan xusaa xildhibaano badan oo golaha wakiilada Kenya ka mid ah oon Somalilander ahayn, aan Soomaali ahayn, oo Kenyaatiga community beeraley ah oo aad iyo aad u shaqaynaysay. Waxaanu leenahay, we are there, Somaliland is there in Kenya, in Nairobi, whether you like or not. Yeah, way dhacday, it happened, way dhacday. Cid kastoo taageertay waxaanu u soo gudbinaynaa annagoo ku hadlaynaa magaca gobolkaynu joognay Maroodijeex iyo Somaliland iyo shacabkayga iyo inta guusha Somaliland jecel, ya in aanu uga mahad celino cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqada halkaa ka dhacday. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, waxaan leenahay xukuumadda hambalyo, waxaan leenahay shacabka reer Somaliland hambalyo, inta jecel wanaagga Somaliland hambalyo, inta isle dhibaateena haddii dadkoo dhan isu tagaan oo isku daya inay wax ku dhibaateeyaan kuma dhibaateyn karaan, Ilaahay wax Ilaahay qoray mooyaane. Anigu wax kale intaa dhaafi maayo, rag badan baa hadli doona meesha jooga oo kelmado wanaagsan odhan doona.
على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waanu mahadnaqayaa. Ragga soo qabanqaabiyey oo kow ka yahay ee maanta halkan isugu keenay, isugu keen yeedhay Raage Maxamuud Raage, oo runtii nin aad u qiimo badan, dad akhyaarahoo badan oo qiimo badanna isu keenay, aad baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Anigu ragga kale loo yeedhay baan ku jiraa, inta soo qaban qaabisay kuma jiro. Haddana waxaa laga yahay hadalka laii horreysiiyey, laysoo hormariyey. Marka si wacan baynu u fahanay Maxamed Raage siduu inooga sheekeeyey. Waxaan isugu nimi runtii arrintaa ka dhacday Nairobi, arrin guul siyaasadeed ah ayay runtii ahayd, waanaynu filaynay inay dhacdo in diblomaasiyad wacan iyo runtii siyaasad wacan ay sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba iyo intii qabanqaabada horeba. Meeshaana waxa weeye rag badan, sidaa Maxamuud Israage tilmaamay, xildhibaano iyo dad badan oo dee ka fac ilaa meesha taariikh badan baynu ku soo lahayn, aada u shaqeeyey baa jira. Waynu wada mahadnaqayna. Waxaan u rajaynaynaa tiimkaasi iyo guri dadkaasi inay sidoodii sida isugu xidhmaan oonay marna kala furmin, mar walbana ay matelaan siyaasadda markaa Somaliland
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta halkan fadhida oo ugu horeeyo kusmaha barsaabka gobolka Maroodijeex, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta dhammaantood, qof walba masabkiisa iyo teatarkiisa. Waxaa kaloo aynu u mahad celinaynaa casho sharaftan oo caawa inoo soo agaasimay amba uu fikirkeeda lahaa siyaasi Maxamuud Raage. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay in dee dadka la kulansiiyo, miidii iyo labaantii Somalilandna de uu kulansiiyey. Marka xigta, ujeeddada xafladdu waxa weeye mahadnaq amba hambalyo iyo boogaadin aynu dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii uu hogaaminayey ee ku maqna dalka Kenya. Waxaynu ogeyn guulihii waaweynaa ee uu ka soo hooyey madaxweyne safarka oo ku maqnaa dalka Kenya. Waxaa kaloo aada iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa dowladda Kenya, jaaliyadda reer Somaliland dalka Kenya iyo shacbigii ku dhaqnaa Kenya siday uga qayb qaateen soo dhoweynta iyo mas-uuliyadda ay iska saareen. Iyagana waynu boogaadinaynaa. Innagu gudaheena mucaarad iyo muxaafid markay qarannimada taagan tahay ma kala lihin, mid baynu nahay. Somaliland waa mid, mucaarid iyo muxaafid mid baynu nahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu, waxaan madaxweynaha ku bogaadinayaa khibraddii diblomaasiyadeed iyo deganaashiyihii iyo dee waxaan filayey ayaa ka soo baxay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waynu bogaaninaynaa. Waxaan rajeynaynaa guul Somaliland, guul insha Allah. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Oo iskugu keen yeedhay oo nin dadaal badana, isagana waan salaamayaa. Xafladdan aynu bogaadinayno madaxweynaheenna iyo wafdida la socda, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Anigoo afkayga iyo afkii aasaasayaasha xusbiga Waddani ku hadlaya, waxaan kaloo hambalyeynaynaa jaaliyadeenna reer Kenya iyo xukuumadda Kenya. Hambalyo, hambalyo ayaan leenay. Waktigoo iska gaaban, dadku badan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxay la tahay madashan aynu caawa isugu nimi waa xisbigii Waddani, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba, laakiin halkan kuma dhamma, waa inuun is heshay oo runtii dee isa soo abaabusho, isa soo gaadhgaadhay. Waxaana noqotay inay arrintu aanu runtii guulaha iyo safarkii madaxweynaha ka dhashay caawa halkan inaanu dareenkayaga annaga oo aan wada xisbigii ahayn haddana matalaya magac ahaan inaanu muujinno dareenka aanu ka qabno iyo sharafta iyo wanaagga ay u soo hooyeen qaranka iyo dalka iyo dadkaba. Waxaan runtii ku ammaanayaa madaxweynaha si sharaf leh markii khudbaddiisii uu safiirada waddamada Kenya degan iyo hay-adaha caalamiga ah u jeedinayey, wuxuu muujiyey wuxuu matelaa ummadda Somaliland. Kelmadda uu yidhaahaa waa kelmad Somaliland tidhi oo dhan ayay ka dhigan tahay. Wuxuu muujiyey qabka iyo hanka ay leedahay ummaddani. Wuxuu muujiyey runtii inaanay u baahnayn oo aanay ahayn dad gacan hoorsi u socda, laakiin inay dad yihiin doonaya inay muujiyaan qadiyadooda iyo mowqifkooda iyo dalnimadooda iyo dannimadoodu waxay tahay inay muujiyaan. Runtii waa kelmad la soo qaato oo ammaan mudan oo sharafteenii iyo karaamadeenniiba uu ku matalayey madaxweynuhu. Waxaan leeyahay howlihii ka dhacay Kenya ka daba tegi mayno oo odhan mayno, hal hal u sheegi mayno. Guul bay ahayd, guul ay uu dhaliyey madaxweynuhu bay ahayd iyo wafdigiisu, guul dadkii reer Somaliland ka soo jeeday ee degaanka ku ahaa Kenya. Kenya innagaa ummadda Soomaaliyeed magac la sheego ugu horreynay.
1890-kii baa dadkii ugu horreeyey tageen. Dadka Soomaaliyeedeed kale waxaa laga yaabaa inay tageen xilligii qaxoontiga. Waa ummad aynu lix generation la tirsanayna dalka oo aynu la leenahay. Ummad Soomaaliyeed oo kale oo Kenya dee gobollada qaarkood ay ka tirsan yihiin waa jiraan, laakiin waxaan sheegayaa dadka sideedaba doolka ku tegey. Innagu dalkaynu nahay. Ninka lix generation dalkii waa nin dalka wax ku leh oo ka mid ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Guusha uu madaxweynuhu gaadhay waa hordhac tallaabadan aanu annagu caawa isugu nimi, waana tii muqaabalada weyn ahaan lahayd oo aanu annagu ka sii hordhigannay, ka horraan degdegnay baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay guushaas hambalyaanu leenahay. Dadka reer Somaliland ee degan Kenyana waanu uga mahad celinaynaa sida ay madaxweynaha isu berbertaageen iyo wafdigiisii. Wasalaamu calaykum waraxmat
Rasuul lah sal allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayga isugu keenkeenay innagoo caafimaad qabno. Cashe sharaftan uu inoo sameeyey Maxamuud Raage, aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa dee ragga odayaashii horaa ka warbixiyey ujeeddadaynu caawa halka intaynan isugu nimi aynu dirayno iyo oo ka dhalatay socdaalkii madaxweyne iyo madaxweynuhu ku tegay Nairobi. Waxaan u malaynayaa waa meesheeda runtii, waayo annagu dee mucaaridkaanu ku raagnayoo Maxamuud Raage wuxuu ahaa isagu waad siduu sheegay saddex dowladood buu usoo qori ritay. Marka wuxuu garanayaa kolleyba habka dee dowladnimada loogu loo ambaqaadu garanayaa. Taana waan ku hambalyaynayaa. Annaga weli baashi baa nagu sii yarey jirta oo run ahaantii xusbigii aanu dee ku soo tacabnay iyo raggii halkanay fadhiyaan inta badan. Dalku waa dalkeenni, waa la wada leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa, kolle dee raggu markuu isu yimaado, haddaan raggu isqardibin ama aanu dee ma aha inuu goobaha kale oo kale marka la isugu yimaado qardibadu way iska dhacaysaa. Run ahaantii safarkaa waxaa ka dhashay qolada dee waynu isaynay koonfur oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa waynu isaynay. Guusha ugu badanna ee laga soo hooyey safarkaana wuxuu ahaa walaalaheenna reer koonfureed ee aynu ina daba joogay runtii inuu ka guulaystay madaxweynuhu siyaasad iyo deganaashaba inuu kaga guulaystay. Dalka waa loo shaqaynayaa, dad degan baa qabsaday, aqoon baa lagu hagayaa, geel jirihii iyo dadkii dagaal lagu hagi maayo. Intaa ayaynu u gudbinaynaa, iyana fariintaa u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Dhammaantiin horta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha halkan iskugu yimi iyo arrintaan iskugu nimi oo ah inaanu taageerno go'aamadii iyo wax ku oolka ahaa ee ka soo baxay shirarkii ka socday Nairobi iyo sidai xukuumaddu ay uga qayb qaaatay una keentay guulaha la arki karayo. Runtii waxaynu aynu dib u dhiganayno weeyaan inta badani maanta waa hordhac. Waxaa casuumaddan inoo sameeyey oo inagu soo dhoweeyey Maxamuud Raage. Maxamuud Raage maaha marka koowaad. Ceergaabuu sidaasi leeg noogu soo dhoweeyey, Ceel Afweyn buu inagu soo dhoweeyey. Waa nin yaqaana dowladnimada iyo siday tahay. Runtii wuxuu yidhi saddex dowladood baan dhisayoo waa runtaayoo saddexdiiba kaarkii waad ku heshay, laakiin kaarkaagii gaarka ahaa yaa labaad ku heshay, kasdhaxadna waad helaysaa insha Allah dhowaan. Taana waxaan leeyahay waxa weeye waa mid mar walbaba qofku wuxuu shaqaysto uu xaq u leeyahay. Waxaa ii farxada oo rabaa inaan ku daro horta dhinaceyga markaan eego maanta oo bishu 1 tahay, waxaa laga joogaa 7 sannadood maalintaan xisbiga ku soo biiray. Maanta maalinteedii bay ahayd, Ilaahay baa ku beegay arrintaasi. Aniga iyo nin odaya ah oo Axmed Kanari la yidhaahdo Iyo Xirsi Xaaji Cali iyo madaxweyneheena Cabdiraxmaan ayaa maamuus saacaddaa saacaddeeda wada fadhinay, arrintaana aan ku soo biiray. Runtii ninkaa aan wada soconnay oo ahaa nin ay isla soo shaqeeyeen, isla soo qabteen madaxweyneheenna, waxyaalaha uu iga sheegay ayaan runtii aad iyo aad ilaa haddana aan u arkaa. Wuxuu yidhi waa nin samir badan, waa nin dhegeysi badan, waa nin deeqsiya, waa nin wuxuu u dhaqaaqo ilaa uu ka gun gaadho aan ka hadhin. Taasi waxaan odhan karnaa waa liader iyo caadadii. Runtii halkan aynu fadhinno caawa waa halka aynu ku qornay buuggii siyaasadda xisbiga. Halkaasaanu fadhinay dhammaantayo, inteena badan waxaynu ku jirnay nimankii qorayay buugga siyaasadda. Anigu markii xukuumaddu tallaabo qaadaba waxaan la eegaa buuggeynii ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsanaa. Waxaa hubaal ah siduu maanta madaxweynuhu u hogaaminayo ee u wado xukuumadda inay tahay sidii aynu u qorannay inaynu dalkan ku hagno. Kow waxaa ka mid ahaa nabad ah. Waynu ogeen waxaa loo xil saaray madaxweyne ku-xigeenka, Ilaahay haddaayo sharaftiisna kor hoo qaadee, oo maad ogeeyeen halkuu ka soo baxay. Waxaynu ku jirnay meel aynu u baqanno dalku ma sii jiri karayaa 2 wiig ama wiig. Nabaddii maxaa laga keenay? Buugga dib u eega, buuggeena siyaasadda, taasaan ka garan kartaa halkuu yahay. Yaa la shaqaaleeyey? Imisaa ummad laga soo saaray oo shaqaale maanta laga dhigay? Dib aynu u eegno. Dhaqaalaha maxaa buugga ku qornaa? Ya aynu eegno arrimaha. Haddaba arrimaha dibadda buugga maxaa ku qornaa? Tallaabooyinkii loogu talagalay in la qaado. Waxaan arkaa 2 sannadood in loogu talagalay inaynu buugga ku qaadno baynu 5 bilood ku qaadnay. Taas waxa weeye waa guul ka weyn halkaaynu markii horeba u soconnay. Waxaan cid walba ku bogaadinayaa ama qofka raba inuu wax ka sheego siyaasadda ya xukuumadda Waddani baan idhaahdaa ee loogu magac daray Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan leeyahay qofkii doonaya inuu ogaado socdaalkeedo, buuggayagii siyaasadda dib u eega, markaasaad garan kartaan halkaan ku soconno iyo yoolkaygu wuxuu yahay. Runtii waan hambalyeynayaa jahliyadda degan Nairobi, waan hambalyeynayaa dadka aanu ogaagta nahay, dadka aanu tolka nahay, dadka jecel horumarkayaga ee degan Nairobi ee ka qayb qaatay, iyo hablihii ni halkaasi aad ogeydeen waxay ka sameeyeen ee maalka iyo cid iyo naftaba u huray ayaan horta halkan ka salaamaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay guushii sidii aan kuugu aanu ugu talagalnay inaan u wadin waad u wadaa, waa kugu barbar taagannahay, sidaa u wad, insha Allahna halkaynu doonayna waan gaadhaynaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa buuggeenna iyo siyaasaddeenna aynu ku taagnaano. Haddii aynu aragno inaan ka leexanana aynu iskugu dardaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhiya iyo mas-uuliyiinta xisbigaba waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maareeyo hore Maxamuud Raage Ibraahim iyo tiimkiisa kale kulankan kooban inoo soo qabanqaabiyey, kulankan oo ah hambalyo hordhac u ah guulaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka gaadhay howlihiisa diblomaasiyadeed ee uu ka galay waddanka Kenya. Sidaynu ka warqabno, qof kasta oo bini aadanihi wixii uu profession u leeyahay, aqoon ahaan uu u bartay, shaqo ahaanna khibrad uu u leeyahay, wuu kaga wanaagsan yahay dadka kale ee aan aqoontaa lahayn. Wixii ugu weynaayee ragga halkan fadhiya 100% waxay ahaayeen raggii madaxweynaha sanadka dhisay. Waxii ugu qodobkii ugu weynaayee shacabka reer Somaliland kaga iibinayeen waxay lahaayeen waxaad doorataa madaxweyne diblomaasiya. Sidaa awgeed, sidaynu arkayno safarada madaxweynuhu shaqo ee uu galay, hadday tahay kii uu Imaaraadka Carabta tegey, hadday tahay kii uu Jabuuti ku tegey, Iyo kaa iminka u dambeeya ee dalka Kenyaba, waxaa muuqata heerka diblomaasiyadeed ee Somaliland ee ay awal hore ku lahayd saaxadda caalamka ay muddo hoos uga yaro dhacday inay dib ugu soo noqotay baa muuqata, taasoo ah wixii madaxweynuhu uu aqoonta iyo khibradda u lahaa inay ka muuqato fagaarayaasha caalamka, sida uu uga hadlayo ee qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland uu u iibgeynayo. Waxaana ku rajo weynahay isagoo kolley shaqadaas sii wadi doona insha Allahu inuu waxyaabaha Somaliland ugu baahi badan tahay oo ah inuu xidhiidh caalamiya oo heerkiisu intan ka sarreeyo uu dalka keenana uu ku guulaysan doonaan u rajaynaya. Haddaynu nahay kaadirkii xisbiga iyo raggii madaxweynaha saaxiibadiiya, waynu ku garab taagannahay guulaha uu ka soo hooyey safarkaa iyo dagaalka adag ee uu ka galay sidii qadiyadda Somaliland uu halkaa u gaadhsiin lahaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu dhiiri gelinaynaa, waananu kugu garab taagannahay. Sida caadiga ah ama qaalibka Somaliland ahayd, marka arrimaha qadiyadda ay taagan tahay meel baynu uga soo wada jeedi jirnay, maynaan lahaan jirin, kumaynaan kala qaybsanaan jirin. Markaa saaxiibadeenna yaro bariiqdayna waxaynu leenahay, war qadiyadeenna iyo jiritaankeennu waa mide, wixii innaga dhexdeenna un baynu ku kala aragti duwannahay. Wuxuu yidhi ninkii arkay niman hala ku faanaya ee geela badan lahaa, wuxuu yidhi geel annagaa le wax cid ku faanta ayuu waayey. Waxaan leeyahay aynu ku faanno guulaha madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka soo hoynayaan saaxadda caalamka. Insha Allahu halkaasuu ka sii wadi doonaa, waanaynu u hambalyaynaynaa. Ragga halkan isugu yimidna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waynu halkan isugu nimid ayaa horeysa oo bal salaanta dambe haynoo joogtee. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyadoo rag badan isugu dambeysay xusbiga Wadani markii uu gobonimada muxuu ahaa xukunka gaadhay, inay dad badan oo caawa halkan fadhiya aanay 6daa bilood isaragba oo Burco iyo Ceerigaab iyo Boorame iyo ay kala tegeen. Si wanaagsan baa markaa casuumaddan waxaynu u qabanay ama uu u qabtay ninkii ugu talagalay Maxamuud Raage, waan ku mahadsan yahay. Mahadnaqa socodka wafdiga madaxweynaha ee Kenya iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaan anugu u mahadnaqayaa caawa ragga halkan isugu yimid oo qaarkood in badan isugu kaaya dambeysay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa sida barnaamijkeenuba yahay madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga la socda iyo weliba dadkii reer Somaliland ee kaga horreeyey Nairobi. Siyaasaddu si kastaba ha u rafatee, haddana dee waa aakhirkeeda unbaa ama qofku geyngareeya ama uu khasaaraa. Marka wixii hore dhacay waa lasoo dhaafaya. Waxa weeyaanuun aakhirkii madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay socodkiisii inuu ka midha dhaliyo. Ictiraafka Somaliland ma raagayo mar hadduu Cabdiraxmaan ba yidhi, sidaanan u aqaano weeye intaanayga gunta. Waan soo gaabinayaa, wakhtigaa inagu yar sidaynu isku ogeyn. Waxaan kelmad un baan ku darayaa aan ku baraarujinayo dadka reer Somaliland ku abtirsada meel kastaba ha joogaane, dibad hadday joogaan, guda hadday joogaan, khaas ahaana kuwa waddanka dhex jooga. Wakhtigii ugu adkaa ayay maanta maraysaa Somaliland oo ictiraafkeedii ayaa sanka u soo saaran. Haddii aynaan dhan isku raacin oo aynaan wada dadaalinna, wuu inaga carsho carshoobayaa. Cadow badanna way leedahay oo markay arrintu xaggan ka hagaagto cadowguna wuu sii badanayaa. Marka waxaan ku dardaarayaa dadka reer Somaliland meel kastoy joogaanba inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, xukuumaddana tallaabada la helaan. Ninkaa Cabdiraxmaanna anigu waxaan idiin sheegayaa inaanu ahayn madaxweynuhu nin lagu khasaari doono. Waana mahadnaqa aynu caawa isugu nimid. Aad iyo aad baynu wafdiga ugu mahadnaqaynaa, idinkuna waa salaaman tihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamayaa odayaasha iyo acyaanta iyo waxa weeye kaadiriinta xisbiga ee halkan fadhiya caawa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo munaasabaddan caawa soo agaasimay siyaasi waxa weeye Maxamuud Raage iyo dhammaan tiimka ka soo shaqeeyeyba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Kolley ujeedka caawa halkan aynu isugu nimi waxa weeyaanuun inaynu hambalyeyno, bogaadino.
Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa oo muddo ku sugnaa dalweynaha Kenya, waanu hambalyeynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Shaqo wanaagsan baa qabateen. Haddaanu reer Somaliland nahay, meel walbay joogno idinla dareen baanu ahayn, waanu idinla joognay. Waxaan kaloo hambalyo mudan jaaliyadda dalka Kenya ee reer Somaliland oo si weyn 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 oo hagar la-aana uga shaqeeyey muddadii halkaa wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya joogeen. Waxaan leenahay si weyn baa uga qayb qaadateen, waxaa muujiseen muwaadinimada reer Somaliland. Waanu idin hambalyaynaynaa, leenahay insha Allah guulo waaweyn oo way soo socdaan. Somaliland waxa u weynee imika waxa way u tafaxiidan tahayna waa ictiraafkii. Insha Allah waxaa keeni doona mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro insha Allah. Inaguna dhammaanteen aynu isku garab taagnaano. Somaliland oo dhan waa mid. Markay qadiyadda qarannimada taagan tahay inaynu meel uga wada taagnaano inoo muhiima. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dhammaan guurtida halkan isugu timiya, isugu jira xisbiga Waddani, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin mas-uuliyiin hore iyo hadday yihiin madaxda heer gobolba iyo dadka kale ka soo qayb galay, ama ha aadaan shaqaale ama ha aadaan mutacalimiinba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dee 10kii dambaynu ku jiraayo, duco badanna waynu u baahannahay. Waxa weeye 10kii laii ducaysta ayay ugu qiimaha badnayn maalmaha dunida ku nool ayaynu ku jiraa. Aa laynooga baahaya horta inaynu tasbiix badan iyo wardi badan baa laynooga baahanya. Waxaan leenahay inaynu taa horta caloosha ku haynaa. Arrinka kale ee caawa halkan la isugu yimi ee uu maamuuskeeda iyo sharafteeda qaatay Maxamuud Raage Ibraahim oo saaxiibkay ah, isagaa casuumadda soo qabanqaabiyey. Ujeedka laga lahaana waxaan u malaynayaa dadka reer Somaliland o dhan wade way fahansan yihiin oo waxa weeye waxaa la isgarab taagayaa wafdigii inaga baxay oo madaxweynuhu hogaaminaye, xubnaha golaha wasiiraduna ay ku jireen ee dalka Kenya tegey. Kenya waynu naqaanaayo, dadka dee qofkii siyaasi wuu garanayaa. Kenya dee waa xarun tii ugu weyneydee dadka oppositionka ku ah Somaliland. Madaxweynuhu ama diblomaasiyaddiisa ha noqoto ama khibraddiisa ha noqoto, horta bartiibuu dee isagoo dee bilow isku tuurayoo raganimaday ka mid tahay iyo dee kalsoonida. Waxaanu leenahay horta waan hambalyeynayaa madaxweynaha, waxaan kaloo hambalyeynayaa jaaliyadda ballaadhan ee dalka Somaliland u dhashay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa oo caawa aan iyagana hambalyo u dirayaa dad fara badan oo aynu isku dhiignahay oo Dir ah oo dalka Kenya jooga. Waxaan umaleeyaa dalka Kenya anigu dadka ugu xidhiidh badan baan ahaa. In adeerkay baa Kaabakuuji iska sharaxay, xidhiidh badan baan ku leeyahay, waan waraystaa. Waxa weeye waxaynu meesha ku leenahay dad fara badan, dadka ama aynu sufrinatugu hayna kala xadiyo oo aynu kala yeelano boundary, laakiin walaalnimadii waa halkeedii. Waxaan leeyahay waan idin ognahay wixii aa kaalinaya halkaa ka gasheen, hadday tahay soo dhoweyn, hadday tahay isgarabtaag. Waxaan leeyahay waa muddaduna waa yar dheeraatay, niman qoro heer gobolayna way nala joogaan. Waxay nala joogaan laba barsaabo laynaga qaatay oo halkan fadhiyo, dhallinyaro ah oo wanaagsanoo shaqadana ku cusub, laakiin raganimo badanaan ku ogahay. Iyagana waxaan leeyahay waxaan ugu soo casuumay, waxaanu leenahay war kaadirkii xisbigaanu nahay, aniga malaha ugu hooseeyo guddiga fulintaabanahay. Waxaanu haynaa dowladdun baanu berber taagannahay. Wasiiradana waxaanu sheegaynaa idinku baanu idin dhisaynaa. Waxaanu wadnaa, waxaanu leenahay war midhahanu waa midhahaanu beeree, iyadii baanu abqaalaynaa, iyadii baanu jiridda u aasaynaa, iyagii baanu dhisaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle, Ilaahay baa runtii keligii mahadle. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo siyaasi Maxamuud Raage oo asxaabtaa qiimaha badan oo runtii inaan arka anigu aan u booliyoobay oon wakti adag aanu soo wada joognay badankooga inuu halkan isugu keeno, barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Maroodi Jeex, ragga mudanta ah ee halkan fadhiya ee qiimiga badan, qof kasta magaciisa iyo mansabka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Saaxiibayaal, indhihu aad bay idinku basaaseen.
Wakhti qiimo badan baynu soo wada joognay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa baasha guusha la yidhaahdaa way geesiyaal badan tahay, guuldaraduna waa goblan. Guushii Somaliland ka dhacday hormuud ba u ahayd, cidid kama dafiri karto. Inaad laxajeclo ka qabtaanna, inaad ugu horeysaan, inaad isberber taagtaan dhacdadii quruxda badnayd iyo geesinimadii madaxweynaha iyo tiimkiisu sameeyeen, inaad ugu hor hambalyeysaan waxay na tusinaysaa oo bulshada Somaliland tusinaysaa guushaa dhaliseen weli inaad garab taagantihiin, hormuudna ka tihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Qalinka dowladdu inta badan ma qalalo, maalinba inbuu qoraa. Halka aan joogo dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa inaad iiga horeysaan, dhammaantiin waxaan jeclaan lahaa inaad iiga horeysaan, waayo dadaalka aad soo geliseen guusha ayaan dareemi karaa. Waxaanan jecelahay kulley dowladnimadii annaga ku jirno waa iditabaynaa. Markaad qof rabta inaad la xidhiidho, waxaa la yidhaahdaa qofka inta badan jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la wadaagtay, soo maahayn? In badanoo dee shaqa isu kaaya keento, dowladnimada isu kaaya keento, waanu ka yara qaloonaa. Laakiin markaan intiinaa soo garanaya aad la joogtaan, war dee hebelow baan odhan lahaa, wixii aan uga baahna waynu wadaagi lahayn. Marka xukuumad baynu dhisannay, waxii lagu qaban lahaa muddo badan waqti aan la filayn horta ku qabatay. Waxaynu ogeyn siyaasaddii arrimaha gudaha oo madaxweyne ku-xigeenku hormuud ka ahaa, madaxweynuhuna u egmaday in wax cajiiba muddo aada u kooban lagu soo qabto 72 maalmooda, iyadoo taa lala yaaban yahay mucjisadeeda ayaa waxay nagu xigtay in aynu uhdi iyo santarkii Somaliland cadowgeedu joogay intaynu tagno kula dagaalanay, una sidii championkii xalay kubaddan daawanaya 5-0 aynu ugu soo dhiibnay. Madaxweynuhu siduu sheegay waxyaabo badan oo guula oo laba filaan ah ayuu bulshada reer Somaliland ugu hambaliyey. Waxaynu leenahay waxaynu gallay muddaxileed iyo wakti dhacdaba dhacdo ka yaab badan tahay. Dhacdooyinkaa yaab kaleynu filanayno ayuu aqoonsiguna horta uga horeeya. Nin jecel iyo nin necebba Somaliland hoggaankeedii way haysataa, raggeediina maanta way haysataa. Mucaarad iyo muxaafid Somaliland ma kala laa markaynu qarannimada taagannahay. Somaliland waa mid qadiyadda ictiraaf doonka, midnimada, wadajirka iyo walaalnimada koobaynu ka nahay. Xisbiga Waddani waa xisbulxaakimka Somaliland, afka ka dhowri mayno, laakiin waxaynu qaadanay halku dhig ah waxqabad iyo wadajir. Dadku aad bay ugu dawaqaan xisbiga, waanu ku faanaynaa, waanu ku soo baxnay, marar kalena waa ku tartami doonaa, laakiin halku dhigga iyo shaqadeenna ah waxqabad iyo wadajir. Somaliland waxqabad bay u baahan tahay, wadajirna way u baahan taho. Haddaan la wada jirin waxba la qabsan kari maayo. Labadii qodob aynu u baahnaa baynu isku lamaanaysiinay, idinkuna mustambeedkii baa tihiin, taageeradiina waanu filaynay, laydinkamana maarmayo. Aada iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Sabrayskaa madaxweynuhu sheegaya isdaba yaalla ayuunbaa idinkuna dhinaciina qaban doontaan. Somaliland siduu madaxweynuhu sheegay mun adduunka leenahay. Halkaa madaxweynuhu beesha caalamka wuxuu sheegay inaanay dawarsi u tegin. Somaliland waxay diyaar u tahay wadamada Geeska Afrika inay dimuqraadiyadda iyo sida nabadda iyo qaranka loo dhisto ay barto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakatu. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Awalan Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala isu keenay goobtan, isugu keenay habeenadii khayrka badnaa, habeen ka mid ah habeenadii iyo maalmihii Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay tahayna inaynu markaa sidii walaaladayba sheegeen inaynu dikriga iyo ducada iyo saamaxaadba Ilaahay ka dalbanno. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Raage, maareye hore Madbacadda Qaranka. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamaya barsaabxeenka gobolka Gabiley, anigoo runtii ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka oo kusimanka, oo waxaan u sheegayaa shirarkan Iyo shirarka la mid ee lagu muujinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, lagu muujinayo wadajirka, lagu taageerayo xukuumaddeena iyo madaxweynaheenna, diyaar baanu u nahay. Ka gobol ahaana fasax baa loo haystaa Ilahay idinkiisa. Dee idinkuna waad ka sii xag jirtaanoo dee niman la xidhi karaya iyo niman loo hanjabi karaya, niman shir laga joojinayo dee midnaba tiidino. Dee waxaanaan meesha ku haynaa waa wixiinii. Marka idinkuna saa ku biicaba. Waxaan soo jeedinayaa uun runtii anigoo ku hadlaya matalkii gobolka Maroodijeex, awalan mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu inteennan iyo intay naga maqan iyo xataa intii naga soo horjeeday ay caawa ka markhaatiyeen wixii aynu u sheegaynay ee intiinaasi ay u sheegayseen, saxaafadda ka sheegayseen, faqiyo fagaaraba aynu ku sheegaynay inay caawa markhaati nooga yihiin. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilahay ka sokow subxaana wa tacaala shacabka reer Kenya dhammaantood waan u mahadnaqaya, hadday Kiiniyaan yihiin iyo hadday Somalilandta degan yihiinba, waayo may suurto gasheen haddaan shacabka Kenyaanka iyo madaxweynaha isgarab taagin, guushu may dhalateen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland ee jaaliyadda ah, khaasatan hablaha reer Somaliland ee casuumadaha bixiyey, ee calamaanta xidhay, ee guntiga dhiisha iskaga dhigay, ee dhiiggayna dhaqaajiyena. Waxaa leewaad mahadsantii, waan idiga filaynay. Anigoo ku hadlaya afkii gobolka, waxaan halkan martiqaad rasmiga uga fidinayaa, jecelahayna in la gaadhsiiyo badhasaabkii ka soo jeeday ee xukumayey madaxweyne William Ruto gobolka uu ka soo jeedo, badhasaabkii isna ka soo jeeday ayaan afkii badhasaabnimo anoo ku hadlaya si gaara u maxsuumaya. Maxsuumadaana wax layga gaadhsiiyo, waayo waxaan leeyahay intii adu aad noogu baaqday ee ahayd maalgelin, ee ahayd wanaag, ee ahayd hiil, ayaan anigoo afkii gobolka ku hadlaya kana soo jeeda isla gobolka aad ka soo jeeday gobolkiisii waa kugu soo dhaweynaynaa. Dadka reer Kenya dhammaantood, gaar ahaan halyeeyada halkaa ku suntan ee xildhibaanadu ku jiraan, ee ganacsatadu ku jirto, ilaa kuwii geelayna guddoonsiiyey, dhammaantoodna way noo casuuman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.